Adeegsiga isticmaalka moobeelada loo yaqaano smartphone-ka ayaa leh dhibtiisa iyo dheeftiisa, waxaase badan dhibaatooyinka uu ku hayo mujtamaca Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda dhigatay iskuulaadka iyo jaamacadaha ayaa la xaqiijiyey in dhibaato dhanka waxbarashada uu u geystay, taasoo ku keentay in ay dib uga dhacaan waxbarashada arday fara badan oo waalidkood wakhti badan soo geliyey. Iyadoo taas laga duulayo ayay midowda iskuulaadka nidaamiga magaalada Baydhabo maanta waxa ay ku yeesheen shirkaasoo ay kaga hadlayeen sidii ay uga hortegi lahaayeen dhibaatooyinka isticmaalka moobeelada smartphone-ka, kuwaasoo inta badan ay kala kulmeen caqabado dhanka waxbarashada ku aadan markay ardayda ku jiraan fasalada. Cabdiqaadir Cali Axmed waa afhayeenka iskuulaadka nidaamiga ee magaalada Baydhabo, waxa uuna shirkiisa jaraa'id warbaahinta uga warramay in laga bilaabo maalinta Sabtida ah ay ka mamnuuceen isticmaalka moobeelada smartphone-ka iskuulaadka iyo xilliga fasalada lagu jiro.
Geega kabeeqan 30 bilo 9 2021-da iyo midowga iskuulaadka nidaamiga maybaa inta ku jeediyahay war-saxaafadeed oo ku kooban saddex qodob ku kooban waa intaha ku jeediyahay. War-saxaafadeedkaasoo tixraasheeyey AMK/121. War-saxaafadeedkun yama saaray midowga iskuulaadka nidaamiga eh. War-saxaafadeedka oo sideeda qodobka qoran mayba anqoriyasa haddaha dareerta. Kadib markiioo badan dhibaatooyinka lixaadka leeyo kahaayaan horumarka iyo tayada walbarashada, kadib markiioo garowsadeen midowga iskuulaadka nidaamiga ee degmada Baydhabo dhibaatooyinka guud iyo kan gaar ahaaneed oo mobeelada smartphone-kiyo kahaayaan, mayse wadajira hansaarena midowga iskuulaadka nidaamiga dhammaantiyo in gebi ahaanba goobo walbarashada laka mamnuuco taleefanadaas oo smartphone-ka ama taleefanada waaweynka ah, sababoo ha socdan dartiyo. Taleefanadaas mayba wadadaano wal kasta oo ardayda ku mashquuliyaw, sida ablikeeshano badan oo taleefanadaas wadadaan mayba ardayda ku mashquuliyaayana waqtiga walbarashada, sharaxaada macalinka, mayba ka hor kooyana anshaxa tacliinta iyo hogaansanaanta iyo firfircoonida walbarashadii ee la haytay. Taleefanadaas mayba noqdeenaha in walbarashadii oo ka helaan arday badan oo dadaal badan lakabi inay oo ka helaan walbarashadii. Mayba sababanagaday taleefanadaas. Mayba khilaaf badan ku dhex abuurana maamulada iyo macalimiinta iyo waalidka iyo ardayda taleefanada. Silunka horseeda marka caqabadooqas yaa midowga iskuulaadka nidaamiga ee magaalada Baydhabo mayba go'aansadeena laku bilaawo maalinta Sabtada, taariikhdan iyo kabeeganta 2 bili tobanaad 2021-da, in gebi ahaanba iskuulaadka midowga hooskooyow in ardayda yo unlakooyo korna ama yo hanglagalo korna mobeelada smartphone-ka xilliyada laku guda jira micnaha waxbarashada oo maalinlaha ah. Qodobka lamaad, sidoo kale mayba micnaha amar laka siiyay ardayda inay ilaaliyaan xilliga kooyowka iskuulka, taasoo una rajayaan inay waalidiinta iyo gacan noo sii doonaan. Qodobka saddexaadna mayb waa in la mamnuuci walwalba oo akhlaaqda walandhamo koro, sida food yarashada iyo qaablabiska oo qaldan.
Muxudiin Shariif Cali waa guddoomiyaha midowda iskuulaadka nidaamiga magaalada Baydhabo. Waxa uu tilmaamay sababta ay uga celiyeen isticmaalka ardayda moobeelada smartphone-ka inay tahay in ay ku keeneen dib u dhac dhanka waxbarashada ah, isagoona ka codsaday waalidiinta ardayda in maamulada iskuulaadka nidaamiga ay kala shaqeeyaan hirgelinta awaamiirta ka soo baxday midowda iskuulaadka nidaamiga ah.
Ku saareen sa afhayeenka midowga iskuulada nidaamiga degmada Baydhabo uu aqriyay awaamirtaas. Asbaabta lahan saarayna maybuwa markii la aragay dhibaatooyinka badan oo runtii moobaylada culeyskiyo dadka hayaan. Hadda may ku mid haayeen war-saxaafadeedka in ardayda hadaayeeyaan oo iskuulaadkii dhibaatooyin badan laka qaba ardayda kooyowsho. May sabab naftiya qayb ku nagaday moobayladaas waaweyn ee waalidiinta ardayda hangadeen iskuulaadka muddada kooban roogan, intaas inti ku badanna idoogya roogan. Marka in waalidiintii naftiyo ku qiib qaadadan in ardaygaas handaayna, mayna lakugu qiib qaadado kore in ardaydaasay moobayladaas xilliyada hamiinkii ka dhafaraayaan laku rooji, si lan ilaaliyo tayada walbarashada unan helna arday dhisan akhlaaqiyan, cilmiyan, saluukiyan.
Saas oo kale waalidiinta ma in sheegane arantiyeeda inayo garab ku jeysadan oo may weeli moobayladaas midowga go'aan ah ku saaren moobaylkaas ardayga walku qaade waalidkee lan weeri doono waana walka la xisaabtamo doono arantiyeeda insha Allahu tacaala. Aran may nagada doonte waalidka iyo maamulka ku dhexeeyi doonta haddii Ilaahay.
Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka mid tahay haatan goobaha waxbarashadooda aada looga dareemay in ay sare usii kacayso sanadihii ugu dambeeyey, taasoo ay keentay kadib markii ay dadaal fara badani iskuulaadka nidaamiga ee ka jira magaalada Baydhabo maamulka ay ku midaysan yihiin ay dhigteen ajendayaal kor loogu qaadayo waxbarashada iskuulaadka nidaamiga ee ku yaala maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, taasoo keentay in ardayda Koonfur Galbeed ay kaalimo fiican ka galaan waxbarashada imtixaanaadkii laga qaaday dalka kii ugu dambeeyey ay soo saartay wasaaradda waxbarashada dalka Soomaaliya. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Hirshabeelle TV, Baydhabo.